Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Soo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV-ga qaranka Oslo, Norway. Barnaamij ku saabsan waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee dalka Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil, oo muddo ku maqnaa dalkii hooyo oo kusoo nabad noqday dalka Norway. Waraysigan xaaladda xusbiga iyo dalkii waxyaabihii uu kusoo arkay. Waa Maxamed Jaacaliif hoday jeer idiin soo diyaariya barnaamijyada idinka yimaada Oslo, Norway. Sidaa iyo daawasho wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka iman jiray xarunta TV-ga qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye dalka Norway, Maxamed Cabdi Ismaaciil. Marka hore Maxamed, kusoo dhawow TV-ga qaranka xaruntiisa Oslo, dalka Norway.
Maxamed, waan ku dhowahay, waad mahadsan tahay. TV-ga qaranka aad waan ku dhowahay.
Maanta waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha ka wareysano xaaladda xusbiga iyo dalkii oo uu dhowaan ka yimi. Sidaa aawadeed Maxamed, marka hore bal looga xog waran xusbiga Kulmiye ee dalka Norway, xaaladiisu halkay mareyso.
Runtii Maxamed, waad ogtahay safar baan muddo ku maqnaa. Muddada aan maqnaana dee dalka aan ka maqnaa, iminkaan soo laabtay. Xisbiga dee howlihiisu waa iska sidiisii. Waqti iminka aynu joognana dee may gaadhin waqtiyadii abaabulka iyo doorashooyinka iyo magaranaysa. Marka dee xisbigu waa iska waa sidii, waa aad iyo aad ba hawshiisu wanaagsan tahay. Dee kolley marka waqtiyada ay soo dhowaadaanna dee kolley shirarka iyo howlaha iyo waa iska badanayaan, laakiin hadda waa xaalad degan hadda.
Maxamed, sanato guddidii fulinta ee xusbiga Kulmiye ayaa ku shiray oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye u jeerin gareerayey, madaxweyne ku-xigeenka isna fadhiyey. Bal nooga waran siaad u aragto kulankaas.
Runtii kulankaasi waa kulan caadi ah. Xisbigu dee hogaanka sare xisbigu waa inay iska wareystaan arrimaha xisbiga. Waqtiyada inagu soo foodle waatan commissionkii la doortay, doorashooyinkii baarlamaanka iyo kuwii dowladaha hooseba way dhacayaan. Marka xisbigu sidii ugu diyaar garoobi lahaa debad iyo gude iyo debadba, sidii ugu diyaar garoobi lahaa ayuunba, iyo sidii loo dardargelin lahaa iyo sidii howlaha cusub ee inagu soo foole loo qaban lahaa ayuunbaa hogaanka sare xisbigu ka wada hadlaya.
Maxamed, safar baad ku maqleed oo dalkii hooyaad jirtay, bal nooga xog waran waxyaabaad kusoo aragtay dalkii hooyo.
Runtii dee dadku iminka dalkeenii, dadka halkan qurbaha jooga iyo dalkeenii waxba uma kala qarsoona, oo qofku dee isagoo halkan joogaba haddana dalkii mar walba ka warhaya, oo sidii berigii hore aynu ahaan jirnay maaha. Laakiin dalkeenii maanta dee maalin ka qurux badnaa oo ka wanaagsanaa ma garanayo, hadday nabadgelye tahay, hadday barwaaqo tahay. Runtii dee bini aadankuna dee dadka dhulkii jooga dee qof walba waayihiisuu qabaa, laakiin waddanku aad iyo aad iyo aad buu wanaagsanaa.
Maxamed, magaalooyinkee baad tagtay dalkii hooyo?
Runtii anigu waqtigaygii inta badan waxaan kusoo qaatay magaalada dee gurigayga ee Burco. Arrimo aan lahaa oo faamiliya oo dhibaato oo geeri oo igu timid daraaddeed. Marka hawsha inta badan aan ku jirana taasay ahayd. Marka Burcaan u badnaa, laakiin caasimadana dee markii horena maalmahan sii joogay, markii dambena waan kasoo ambabaxay oo waan joogay. Magaalada Berbero dee magaalo xeebeedana iyadana maalin baan subaxnimadii kusoo jarmaadnay ilaa galabtii aan ka caraabanay. Marka runtii saddexdaa gobol, Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex.
Maxamed, bal gobolkii Togdheer mar haddaad tagtay magaalada madaxdiisii magaalada Burco, bal nooga xog waran waxyaabaad kusoo aragtay magaaladii.
Runtii magaalada Burco sida magaalooyinka kale Somaliland u koreen ee u weynaadeen ayay u weynaatay. Magaaladii Burco ee Maxamed aynu berigii hore naqaanay maaha. Xaafadaha qaarkood waabad ku lumasaa oo waabad garan waayeysaa. Waa magaalo aada u weyn. Dee howlihii magaaladuna aad iyo aad bay shaqadeedu u fiican tahay. Haddaad eegto dee runtii waan tegay xafiisyo badan oo gobolka ah, dowladda hoose. Magaalada aad baan u indheindheeyey, sayladeeda hadday noqoto, ilaa saylada adhiga hadday noqoto, bacadlayaasha, yacni dee meelo badan baan ka eegay. Dee dalku wuu wanaagsan yahay, wuu koraya, waana qurux badan yahay markaad runta eegto.
Maxamed, mar haddaad tagtay magaaladii xoolaha caanka ku ahayd ee magaalada Burco, bal xoolihii mar haddii sanad barwaaqo lagu jiro oo aad iyo aad sanadkan dadku u nimcaysteen, bal nooga xog waran xoolihii.
Runtii berigii hore dee dadkeena reer miyiga ah waxay ahayn dad reer miyi oo xoolo dhaqataa oo xooluhu aad iyo aad ugu badan yihiin waddankeena. Muddooyin sanadii u dambeeyey abaara isaga dambeeyey fara badan oo dee magacyo leh. Abaarahaasi markii u dambeysay xoolihii dhulka joogay aad iyo aad bay tii ugu dambeysay u marisay. Xoolihii way yaraadeen. Reerkii waxaa laga yaabaa 5 tiroo adhiga lahaan jiray, gebigoodba in 10 neef oo adhiga kusoo hadhay. Dee dadku way yabyaba, way kasoo kabanayaan oo xoolihii durba way isdhalayaan oo adhigu markiiba wuu koraa. Geelaa muddo qaata. Run ahaantii dee xoolihii way soo kabmayaan oo reer walba dee dib usoo yabyabanaya. Laakiin dee waad arkaysaa intii tirada yareed ee soo hadhay ayaa markii dhulkii barwaaqo noqday. Sanadahan iminka barwaaqadii ay iska daba time, iska daba time, roobabku ilaa iminka waqtiga jiilaal ay da'ayaan. Dee waxaad arkaysaa in 10kii neef, 20kii, 30kii neef caanahoodii laga dharkay oo meel walba caana yaalaan. Waxaa kaloo inoo dheero inaan hore u aqoonin. Berigii hore waxaa laga yaabaa inaynu arki jirnay gawaadhi caana kasoo qaada magaalooyin fogfog oo gobolka ka durugsan oo caana ka keeno, la yidhaha gawaadhidii caanaha timi. Hadda habeen barhka hadday tahay, hadday tahay fiidkii, hadday tahay subaxii, barqadii, intaa gawaadhi baa imanaysa aan wax kalaba ka shaqaynin ee sida gawaadhida qaadkan dadka lagu salido u yaacasa iyana u yaacaya oo caanaha ka keena ilaa reseferia magaalada Burco hareeraheeda oo dhan iyo magaalooyinka ay xukunto. Xitaa magaalada Burco hareeraheeda, Maxamed, waxaa ku xareysan oo inaan hore u aqoonin geelal gebigooduba uun ah raasamaal la liso, caanahooda la iibsho, gawaadhi lagu keeno. Dee waxaad arkaysa barwaaqada qof walba caana wuu iibsan karayay.
Maxamed, markaad eegto magaalada nabadgelyadeeda iyo dhismaha dowladda hoose, bal nooga xog warran waxyaabaad kusoo aragtay.
Runtii dowladda hoose xafiisyadeeda waan u kuurgalay, waan eegay, dad aan garanayana qaar waa ka shaqaynayana, waan iska soo salsalaamay. Dhismo weyn oo dhismihii hore berigii hore waa kii dumay hoolkii iyo marka waxaad arkaysa waxaa ka socday dhismo weyn oo dabaqa ayaa socday, weli muu dhammaanin. Dee waad arkaysaa inay korayso dowladda hoose oo dee ay noqonayso meel weyn oo hadhowto loogu shaqeeyo dadweynaha oo xafiisyadii hore yaryaraa laga maarmayo haddii uu dhammaado dhismahaas.
Nabadgelyadana?
Nabadgelyada runtii aad iyo aad bay wanaagsan tahay magaalada Burco. Intii aan joogay wax dhibaata kuma arag. Dee waxay la mid tahay magaalooyinka kale ee dunida. Dee waad arkaysaa oo dil wuu dhici karaa oo laba qof habeenkii way isdili karaan. Tuugu waxay kala mid tahay un dad magaranaysa magaalooyinka kale, laakiin dhibaato weyn oo Burco gaaru haysata ma jirto. Magaalo amniya bay ahayd. 11-ka habeennimo, 12-ka habeennimo intaba waan lugay iyadan cidina la socon, hubna aanan sidan. Marka cid buluuskuna intaa wuu wareegayaa oo meelaha ama ay ku ogaadaan dhalinyaradu inay isugu ururto ama gruubyada ku samaysmaan. Waxaad arkaysaa gabadhida bileysku aada u wareegaysa ama ciyeysa oo dee kolley markiiba way kala yaacayaan. Marka aad iyo aad buu amniga dalku wanaagsan yahay runtii.
Waxaad sidoo kale timi gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Bal nooga xog waran magaalada laftigeeda mar haddii aad timi magaaladii Berbera.
Runtii magaalada Berbera inkastoo ay ahayd inaan u hoydo oo aan maalinta dambe ka ambabaxo markii hore balaankaygu ahaa, haddana subaxnimo ayaanu magaalada Burco kasoo jarmaadnaanu kusoo jarmaadnay magaaladaanu nimi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, Halac Axmed Maxamed, ayaa runtii igu sugayay oo nagu soo dhaweeyey. Isaga ayaa dabeedna magaranaysa aan wada qadadiina wada qadaynay. Run ahaantii dee gobolka isagaa nooga warbixiyey xaaladiisu. Gobolku aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Magaaladii Berbera dee waxaad, Maxamedow, ma malaynaysid, way koraysaa.
Seeska iyo dhismaha sii socda iyo waxa dhisma ka socda. Magaaladii aad iyo aad bay weynaatay, magaalo weyn bay noqonaysaa akhirka oo gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobollada kaleba ay dad badan laga yaabo inay Saaxil ay u soo guuraan oo ay magaalo weyn noqoto, camiran oo dekedaho wax walba ka soo degayaan.
Maxamed, mar haddaad Berbera tagtay, dekedii DP World dhismaheedii bal nooga xog waran waxyaabih aad kusoo aragtay.
Runtii dekeda gudaha umaan gelin oo waxaan ku mashquulsanayn magaalada iyo baan joognay, laakiin dee warkeedii baan hayay. Dekeda dee qeybtii labaad baa dhismaheedii socdaa, la dhisayey. DP World dee hawsheedii way wadaa. Anigu dee xogagaal umaan ahayn, laakiin dad badan baan ka waraysto. Dee hawshu si caadiya bay u socotaa. Wadadii ayana waxaa socota Berbera ilaa Berbera Corridor, oo ayana dee aad arkayso markaad Berbera ka baxdo ee aad jidka sii socoto, iyadoo cagafyadii ku jiraan oo labada dhinacba la gooyey oo labada dhinacba caratuul ciiddii loo sallaxayay, caratuulkii iyo laamigii dhexe xitaa qeybaha qaar la fujiyey oo magaranaysa dee uu ka socdo. Biriijyada laftoodii, biriijyaday ku ballan qaadeen inay dhisaan, waxaad arkaysaa in loo diyaar garoobay biriijyada si loo dhisay. Wadooyinkii hore ee magaranaysa togu mari jiray oo laga baydhay oo meelo kale loo baabuurtu ay ka baxda, si magaranaysa dee hadhowta bridgekaas meesha looga dhiso. Runtii hawshu dee wakti bay qaadanaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa in labada sane soo socda wax walba ay si wanaagsan ay u socdaan, shaqadu ay u socoto.
Maxamed, markaad eegto magaaladii Hargeysa, watan xukuumaddii isbeddel baa ka yimi hadda. Sidaad u aragtaa isbeddelka isku shaaneynta wasiiradii horena qaar meelo kale loo bedelay, qaarna lagu bedelay qaar cusub?
Dee waa sunnaha dawliga ah, Maxamed. Madaxweynuhu isaga ayaa xilku saaran yahay, isagaa ummaddu dooratay, isaga ayaa tahay mas-uuliyaddiisa inuu kormeero, ogaado, magaranaysa, kale isku bedel ku sameeyo meesha uu maleeyo in magaranaysa. Marka runtii anigu waan bogaadinayaa wasiirada xilalka cusub ee loo kala bedelina, waan ku hambalyeynayaa. Ilahay waxaan uga rajeynaya Ilahay xilka ku asturo, hawshoodana gutaan, hawshoodana ay gutaan.
Maxamed, sidaad u aragtaa commissionkii ayaa la doortay, iyana guurtidii waxay u kordhisay wakiiladii 2 sano, sidaad u aragtaa?
Run ahaantii dee doorashadii dhowr jeer bay dib inooga dhacday. Waa muhiim in doorasho dalka laga qabtaa, waayo way muddo dhaafeen oo muddo dhaafeen. Marka berigii dhowad waa tii muddo yar la kordhiyey, la qaylinaya, lalahaa waqti badan yaa la kordhinin. Dee ma suuro gelayso. Anugu waa ku raacsanahay in muddada 2da sannadood hawsha lagu dhammeeyo. Komishanka cusubna waan ku hambalyaynaya hawsha loo dhibay. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya inay gutaan, aan ceeb uga iman, xilkoodana ay kasoo baxaan baan Ilaahay uga rajeynaya.
Ugu dambeyntii Maxamed, mar haddaad maanta aad TV qaranka xaruntiisii Oslo aad joogto, ereygii ugu dambeeyey maxaad odhan lahay?
Runtii waxaan odhan lahaa ummadda reer Somaliland baan mar haddaan jaaniska helay doonaya inaan la dardaarmo. Anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland, hiigsigeennii iyo halkaynu doonanay iyo kursigii aynu doonanay Qaramada Midoobay inaynu ka mid noqonno oo aynu adduunka mar qura ka dhex muuqanno, weli maynaan gaarin, waxbase inooma jiro. Laakiin dee ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacda bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Anigu waxaan odhan lahaa war dalka meel ha looga soo wada jeesto, wada jirkiisa, wixii khilaafaada wadahadal ha lagu dhammeeyo, arrimaha wixii arrimaha siyaasiga ah baarlamaanka ha lagaga doodo, ha laga wada hadlo, xisbiyada baarlamaanka dhexdooda ha kaga doodaan, madaxda xisbiyada laftoodu dalka iyo mucaaradka laftoodu dalka ha u tudhaan, si wada jira dalka iyo dalka aynu uga wada ha looga wada shaqeeya baan anigu ummadda reer Somaliland. Madax dhaqameedka waxaan kula talin lahaa inay ka daayaan dadka qabyaaladdu ay ku sugnaa, ay ku koobnaadaan dhaqankii ay u xil saarnaayeen reeraha iyo siday amniga ugala shaqayn lahaayeen gobollada ay joogaan ama booliiska iyo ay ugala shaqayn lahaayeen amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha, oo ay iska daayaan arrimahan siyaasiga ee aanay shaqo ku lahayn ayaan iyagana kula dardaarmi lahaa, ummaddana aanay dhibaato u horseedin.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye dalka Norway oo safar ugu maqnaa dalkii hooyo. Sidaa awoodeed ayaanu ka xoog wareysanay xusbigii dalka Norway halku marayo iyo waxyaabihii kusoo arkay dalkii hooyo.
Cilmaa lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa.